Kulankan ayaa looga arrinsanayay dhibaatooyinka ay ku qabaan dalka Zambia ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwaasi oo boob hantiyadeed iyo musaafiriinba lagula kacay. Ilaa iyo hadda ma jirto sabab cad oo arrintaasi ka dambeysay, walow dadyowga qaar ay arrintaasi ku tilmaameen in qaab qabiilaysan ay ku hoos duugan tahay. Suldaan Cabdulaahi Guutaale wuxuu ka mid yahay ganacsatada lasoo musaafuriyey dhowaan. In ka badan 20 maalmood ayuu ku xayirnaa airboodka Itoobiya, mana aysan jirin sharciyad arrintaasi loo cogskaday. Master Guutaale ayaa sheegay in hantidiisii boob lagu qaatay kadibna diyaarad lasoo saaray.
Waxaan filayaa taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii lasoo dhaafay ayaa aniga goobtayda ganacsiga ka imid oo magaalada dhex maraya, rag aanan garanayno jawaan madow ugu soo rideen. Hawshaasu in muddaa hawl soo socotay oon ogaalkeeda leenahay inay soo socoto oo meelaha shaaha lagu cabo hadal yaalla ayay ahayd in dhibaatada noocaasuu soo socoto, maladeeda waan qabnay. Goobtaydii ganacsiga markaan ka imid, meeshii layga soo qaaday, gurigaygiina waa la baartay oo wixii yiili waa laga qaatay. Aniguna wixii aan dukumiinti iyo dhaqaalo watay waa laygala baxay jeebkayga. Sidaas ayaa toos ayraboorka la iigu soo qaaday. Ma garanayo waxaan ku mutaystay. Waan weydiiyey nimankii i waday, waxba maadan hadlayn baa la yidhi, laakiin go'aankan ayaan wadanaa oo naloo soo diray.
Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dalbaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka qabato dhibaatada ka soo laalaabatay dalka Zambia ee lagula kacayo ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo ugu dambeeyey Suldaan Cabdulaahi Guutaale.
Soomaaliya waxaa waaye dal xura waaye. Safaaraddeeda in gabar inta la guursado dadkii shacabka ahayoo meesha deganaay gabadhii lala kaashaday beelo tarxiishana wax dowladnimada u qalma maahan, wax dhici karana maahan. Arrintaasuna qoys keliya kuma dhicine, inta qoyskaas majaartooyada dadka tarxiila aan ahayn oo Soomaaliya dhanay ku dhacaysaa. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya arrintaas wax ka qabta, adinkaa wax ka qaban kara, ha la bedelo, si dhab ah ha loo bedelo, safaaradda ha la geeyo, dad waxgal ah ha la geeyo.
Waa waxa weeye waxa arrinta halkan ka dhacaysa arrin bahdil ah oo aan noo qalmin weeye. Haddaan suldaan leenahay iyo haddaan sargaal leenahay iyo haddaan wasiir leenahay, arrin bahdila oo haybsooca weeye arrinta ka dhacaysa Zambiya, mana una dulqaadan mayno.
Safaaraddii u dhexaysay dhammaan dadkii Soomaaliyeed inay garan weyday shaqadeeda Soomaaliya garan inay ilaaliso, sababtoo ayadaa ku xilwaaynaysa hadday mataqaanaa sidaasoo kala dhacdo oo siyaasiyiin markay waxa weye Soomaaliya garan positionka ayay luminaysaa. Marka waa wax diblomaasiyad, ma doonahayn diblomaasiyadan mataqaanaa inta xad loo dhaafo dowladda iskale. Kolley waana filahay inay ku dhex jirto, qofkii garan karaa jira, laakiin waxaan oran karaa keli wax kale maaha. Markay tan oo kala dhacdo dowladda haddii mataqaanaa ay garan weyday inay hawsha qabsato, waxaa noo annaga noo mataqaa noo ah ballan noo ah waa inaan mudaharaad xoog badan mataqaanaa aan abaabulnaa.
Safaaraddu waxa ay u qaadatay magaca safiirnimo ama ay Sambiya u aado xafiiska u furatay in ay matasho shacabka jooga Sambiya oo ay noqoto mas-uul wax alla wixii gaara ayadu ay markaas xambaarato. Waxaase iyadana la yaab leh safiirkii oo jooga Sambiya bulshadii uu matelay shakhsi ka mid ah in garbaha la duubo oo diyaarada la soo saaro. Taasuna waa cajaa'ib u taalla safaaradda iyo dhagxumo u taalla dowladda. Waxaan ka codsanahayaa markaa dowladda anoo tixgelinaya hawsha culus ay maanta ku jirto, shaqadeedii koowaadna ahayd inay safaaradda magacowdo, mas-uulkaas ciddii lahayd ee ka shaqayn lahaydna ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan anigu maanta codsi u dirayaa, weliba aan xoogga saarayaa wasiirka arrimaha dibadda shaqadii uu lahaa. Nin walba markii la magacaabo wasiir waxaa looga dhigay inuu shaqadiisa fuliyo. In la aado dowladda toos loo aado waxaa ka sokaysa in la aado wasiirka arrimaha dibadda, waayo shaqada isagaa iska leh. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga rabaa inuu safaaradda aado. Safaaradda waxa ay ku dhacday in dadkiisa ay iyadu matasha lasoo tarxiilo in la iska warsado.
Wasiir hore Axmed Shire Falagle iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde geestooda waxa ay tilmaameen in looga fadhiyo safaaradda dalka Zambia in kiiska Suldaan Cabdulaahi Guutaale ay kala hadasho madaxda dalka Zambia, maadaama hantidiisii la qaatay kadibna lasoo musaafuriyey.
Zambiya Majeerteen baa naga soo tarxiilay laftigeeda. Waxa weye Zambiya dal madax bannaan wey. Eedda iyo tarxiilka cidda aan ka rabnaa Majeerteen maana, waxaan ka rabnaa dowladda federaalka wey, sababta safaarad baa joogta inaan saas u dhigno. Anugu sidaasaan qabaa, waana inaan dabagalno.
Waa in guddi meesha laga sameeyo, waa in guddigu xildhibaanadeenna u yeero, waa inuu wasiirada u yeero, waa in sida ugu degdegsiyaha badan wasaaradda arrimaha dibadda lagala xiriiro, waa in ay halkaa ka soo baxdo waxa suldaanku u dulman yahay. Dadka kale ee waxaan u malaynaya Habargidir Zambiya kama jooga suldaanka kaliya, dad baa jooga weli baabuurna kuma soo qaadin. Tarxiilkana dee ogtiinoo dad Soomaaliyeed ah maalin walba waxaa lagu soo tarxiilaa baabuur iyo adduunya waddankooda gudihiisa.
Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa, wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Soo saa ma ahan. Ayaga noo metela, annagay nugu fadhiyaan kursiga, xildhibaan annagay noo yihiin, wasiirra annagay noo yihiin, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihiin, waa raadinay, anaa raadshay, anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey, anaa soo waayey.
Gabagabada kulankan lagu soo dhaweynayay Suldaan Cabdulaahi Guutaale loogana arrinsanayay dhibaatooyinka musaafiriinta ay ka mid tahay ee lagu hayo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Warmurtiyeed shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho bishii tobnaad 17-keedii 2023 oo ay iskugu yimaadeen dhammaan qaybaha bulshada beesha Habargidir oo ka kooban golaha hogaaminta golaha Habargidir, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaudiin, ganacsato, saraakiil, dhalinyaro iyo haweenka. Shirkaasoo ku saabsanaa 1, soo dhoweynta guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya Mudane Suldaan Cabdulaahi Guutaale oo dhowaan soo gaadhay Muqdisho. 2, wadatashi la xiriira dhacdooyinkii soo jireenka baryahan dambe ahaa ee ka dhacayay dalka Zambiya, kuwaas oo iskugu jira dhac hantiyadeed iyo masaafuriin muwaadiniin Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna muwaadiniinta beesha Habargidir. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa beeshu isku afgaratay go'aanada soo socda. 1, beesha Habargidir waxa ay cambaaraynaysaa xadgudubka iyo gaboodfalka loo geystay Suldaan Cabdulaahi Guutaale iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed iyo raggii ka horreeyey Suldaan Cabdulaahi Guutaale ahna maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya. 2, beesha Habargidir waxaa u caddaatay dhacdooyinkaas daba joogay ee ay ka dambeysay inay ka dambeysay beesha Majeerteen ee dalka ku dhaqan dalkaasi Zambiya. 3, beesha Habargidir waxay xaqiijisay in safaaradda Soomaaliya dalka Zambiya ay ku lug leedahay qaybna ay ka tahay dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka foosha xun ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. 4, beesha Habargidir waxa ay uga digaysaa beesha Majeerteen ee dalka Zambiya dhacdooyinka foosha xun ee ay ku hayaan muwaadiniinta beesha Habargidir ee ku nool dalka Zambiya, haddii aysan ka waantoobin in ay qaadan doonaan cawaaqib xumada wixii ka dhasha. 5, beesha Habargidir waxa ay ka codsanaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliyeed in ay tallaabo cad oo muuqata ka qaadato safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Zambiya. Dhammaad.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.